Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Warku wuxuu idinkaga imaanaya xarunta TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Golaha wakiilada Puntland oo doortay 11-ka xubnood ee aqalka sare kasoo galaya deegaanada Puntland. Baarlamaanka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ku doortay 8 xubnood oo aqalka sare kasoo galaya deegaanada Jubbaland. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya oo ka tacsiyeeyey mas-uuliyiin ku dhimatay weeraradii xarakada Shabaab ay ka geysteen magaalada Afgooye. Shirweynihii koowaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani oo lagu soo bandhigay siyaasadda xisbigaasi haddii ay ku guulaystaan xilka madaxtinimada Somaliland. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo magaalada Kismaayo kala qaybgalay shacabka kulan ay su-aala ku weydiinayeen musharaxa. Qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare ee deegaanada Koonfur Galbeed laga soo doortay oo ka mahadceliyey sida loo soo doortay. Shirkadda Amal Group oo Boosaaso kusoo bandhigtay shirkad isgaarsiineed oo lagu magacaabo Amtel. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada wararka TV-ga SBC xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan. Hase ahaatee.